Maareeyaha dekada Berbera iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa si wada jira waxay uga warbixiyeen wejiga labaad ee dhismaha dekada magaalada Berbera oo maanta bilowday. Wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maamulka dekadda magaalada Berbera ayaa munaasabad ay ugu mahadnaqayaan shaqaalihii ka qayb qaatay barxadda cusub ee lagu kordhinayo dekadaasi ku qabtay dekadda magaalada Berbera. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maayirka Berbera, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona ugu dambayntiina munaasabadda lagu shaaciyey wakhtiga la bilaabayo qaybtii labaad ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay. Ugu horrayntii waxaa ka hadlay halkaasi madax qaybeedyada dekadda Berbera oo dhammaantood ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha dambe ee lagu kordhinayo dekadda magaalo xeebeedda Berbera.
Leeyahay maareeye, waxaanu diyaar u nahay hawshii labaad ee shaqada inaanu bilowno oo aanu dhammaantayo ka howlgallo.
Qabadkii hore dekadda cusub waxda operation-ka ugu badnay, maantana iyagunba ugu badnaanay, diyaar waanu nahay inaanu qabano.
Maareeyaha dekadda magaalada Berbera Cali Cumar Xoorxoor iyo maareeye ku-xigeenka dekadaasi Cumar Abakor ayaa iyaguna u mahadnaqay shaqaalaha ka howlgala dekadda Berbera, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaateen barxaddan cusub ee dekadda Berbera lagu wado in lagu kordhiyo, iyagoo u ballan qaaday inay abaalmarino ay ku farxaan guddoonsiin doonaan marka dekaddu dhammaato.
Xoogoodu wuu ka ballaaran yahay wax dowlada qabato iyo wax xukuumada qabato wuu ka wen yahay. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa arrinkan iminka halkan aynu hawsha halkan aynu ku qabanay, iminka aynu munaafacaadka iminka aynu hayno, dadkii ka qayb galay nin walba nina kuma jabin, nina kuma naafoobin, laakiin waxa weeyaan isagoo maalmo shaqeeyeyba ayaa imika munaafacaadkay muuqata. Waxaynu ku talagelaynaa haddii aan la yidhaahdo hawsha qaybta labaad baynu bilaabaynaa. Waxaan ku talagelaynaa kontaynarada dekada gudaheeda yaalo kulligood in halkan aynu keeno markaan qaybta labaad aynu dhamaystirno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Axmed Maxamed Maxamuud iyo golihiisa wasiirada iyo xukuumadda aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhiirigelinta iyo taageerada maamul iyo taageerada hawshaas, ogolaanshaha ay ogolaadeen hawshaasi in la qabto.
Maayarka magaalada Berbera iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil oo munaasabadda soo afmeeray ayaa iyaguna maamulka dekadda iyo shaqaalahaba ku ammaanay waxqabadka ay sameeyeen.
Haddii ay phase-kii labaad iminka inoo bilaabayso oo ay shaqaalaha ugu badan ay ka howlgalaan, waxaan jeclay inaan fahansiiyo hal qodob shaqaalaha dekadda ka shaqeeya. Marka ugu horeysa, waxaan aad qabanaysaa waa sadaqa jirkaaga ka goday. Marka hore maaha mid aad Cali Xalxal weji kaga doonayso, ma aha mid madax ka sarreysa aad weji kaga doonayso, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala isagu waa kuugu naxariisanaya maalintaad u baahan tahay. Marka horta waxaad ogaataa waa sadaqa jirkaaga ka go'aysaa.
Operationka oo u kala baxayay ama shan meelood afar meelood u gelaya shaqada. Operationka oo u kala baxayay ama shan meelood afar meelood u gelaya shaqada ee A iyo B.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in aanu maanta qabaqaabadii laba kaclaynta wejiga labaad ee ballaadhinta dekedda Berbera aynu goobteedii iyo diyaargarowgeedii aynu ku jirno. Waxaynu mar labaad marka hore aan aad idigu hambalyaynayaa guud ahaan shaqaalaha dekedda Berbera oo maamulkooda hogaaminayo.
Wax la yidhaha ama aynu soo maray iskaa wax u qabso. Haddaad iskaa wax u qabsato, micnuhu waxa weeye cid kale uma baahanaysa, adaa isku filnaanaya. Marka dekadu shaqaaleed waxay muujiyeen ama reer Berbera waxay muujiyeen in isku filnaan aynu ka gaadhno xagga muruqmaalka.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Berbera.